Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadeel, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo si toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu eeba raalli ka noqdo daawadayaal waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Bari oo amara kusoo rogay ganacsatada diidan lacagta shilin Soomaaliga. Ardayda jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso oo doortay guddoomiye kadib doorasho ka dhacda xarunta jaamacaddaasi. Maamulka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaalo oo bulshada kala hadlay socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga. Koongareeska Mareykanka oo sheegay in Joe Biden iyo weliba Kamala Harris ay ku guuleysteen doorashadii ka dhacday waddankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, hase yeeshee qadara xayeysiisa kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Bari ayaa amar kusoo rogay ganacsatada diidan lacagta shilin Soomaaliga, sida warkan oo noogu dhamaystiray waryaheena Qadar Cabduqaadir Xuseen.
Kulankan looga hadlayay socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Bari ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha dekedaha Puntland, mas-uuliyiinta gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliska qaybta, nabadoono, ganacsato iyo qaybaha bulshada ee magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland Maxamed Cabdi Waaberi iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay, iyagoo ku baaqay in lacagta shilinka la socodsiiyo.
Reer Boosaasood waxaa laydinka fadhiyaa lacagtii Soomaaliga ahayd in la socodsiiyo. Macquul ma noqonayso in Soomaaligu istaago aynu ka tagno doolar aan inagu lahay inaynu qaadano oo Soomaaligeena ka tagno. Aniga ima muuqato booskay kaga jirto muwaadinimada, dadnimada, yacni meel ka soo gelayso anu ma garanayo. Lacagtaas Soomaaliga ha la qaato.
Innagoo waxaasoo dhan ka duulayna, waxaan doonaynaa si runa oo wax dhisaysa oo xaqiiqo ku salaysan inaynu isu waraysanno, fikradaha iyo meelahay ka soo fulayaan laysla taabto. Kadibna waxaan qaadan doonaa haddii lahayd ma go-aan. Maxaa jira sidaanu si laga aamusi karo dowlad ahaan, madaxda ugu sarreysa iyo kuwa dhexe, kuwa hooseysa waa ku khasban yihiin inay go-aan qaataan. Maxaa yeelay mas-uuliyadda dadkan iyagay ka saaran tahay oo Ilaahay madax uga dhigay. Mar kasta ciddii markaa joogta ayaa xilku saaran yahay.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo ganacsatada ayaa hadallo kooban ka jeediyey kulanka.
War ganacsatoy, dadka lacagta ka qaada oo shili Soomaaliga socodsiiya, oo habarta shaaha karisa iyo ninka maqaaxida leh kaashku idiin keeno ka raashinka kaga iibiya. Haddii taasu aanay dhicin, hadde shilin Soomaali ma shaqaynayo. Innagoo dhanna waxa weeye maatadeennii ninka doolarka hayste isagu doolarka dirdirsan kara, nimaan doolarba haysan baa jiro inagu ag dhimanaya, Ilaahayna wayna weydiinaya.
Lacagta aan qaadano oo lacagta aan qaadano oo aan lacagta qaadano, wixii inaga badanna aan madaxweynaha aan u yeerano oo codsi u diro inuu madaxweynuhu inoo yimaado Boosaaso oo aynu kula shirno, wixii jirana aynu isbarno.
Annagu haddaanu qudaaraynahay 15 bakhaar baanu nahay, innagaa lacagta socodsiin jirnay. 15kii bakhaar, bakhaar walba 400 milyan baa yaalla. Meel aanu nidhaahno maanta waa noo sarifaysaana ma jirto. Bangi baan noo furnayn, sariflaan waxba noo hayn oo isagiiba taagan, ganacsataan waxba haynin oo nin waliba wixii siida isagaa ku ganacsanaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahna kusimaha gudoomiyaha Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa dhankooda amray in sharciga la horkeeno qof kasta oo diida inuu qaato lacagta shilinka Soomaaliga.
Ciidanka dhammaan waxaan faraynaa qofkii wax kaga gadan waayey xabsiga inay keenaan sidoodaba.
Waxaan boorinayaa oo aan haddii Ilaahay maayo qoraalna ku soo saaraynaa, taliyaha qaybta iyo ciidanka booliiskana amraynaa in qofkii lacagta qaadan waayo lasoo qabto. Qoraal baan kusoo saaraynaa, idaacadahan ka hadlayna, waa ujeedaa dadka waana maqlayaan. Qofkii lacagta qaadan waaya oo ah in lasoo qabtaa la rabaa oo la keeno maxkamadda la aado, sababtoo wuxuu fulin diiday amar dowladeed.
Gebagabadii kulanka waxaa soo xiray wasiiru dowlaha dekedaha Puntland Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, waxa uuna sheegay in dowladdu diyaar u tahay tabashooyinka ganacsatada.
Lacagatani waa heshiis bulsho inaynu inagu kala qaadanno, inaynu inagu aynu muxuu ahayday kala qaadanno oo qof walba wax ku iibsan karo, qofka inta badan loo geeyaana ama wax ku cashuuran karo ama uu muxuu ahayday qaadan karo. Dowladdu waxay diyaar u tahay inay cashuurta ay ku qaadato. Dowladdu waa qaadanaysaa, laakiin shicibku ma qaadanayo, dee ma suurtagal maaha.
Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Puntland laga diidayo isticmaalka lacagta shilinka ah, taas oo saameyn xooggan ku yeelatay dadka danyarta ah. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Maamulka degmada Buurtile ee gobolka Nugaal ayaa bulshada kala hadlay socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga, sida warkan oo magaalada Buurtile inooga soo diray waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Bulshadii reer Puntland baan baqudiirahayaa, waa beesadeeni waxaan bitaan tarayn, waa beesadeeni wixii boorka uu dhex yaal, cuqaashiyo odayadiyo meeday culimadii, cuqaashiyo odayadiyo meeday culimadii, dhallanta maskaxdooda masmuruuqooda may hadlaan, hablaha hooyooyin hadalkoodii may dhahaan, birina caalankeenna iyo ciidda baanu nici.
Maamulka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa kulankan u qabtay maanta bulshada qaybaheeda kala duwan, kulankaasoo looga hadlayay sidii loo socodsiin lahaa lacagta shilin Soomaaliga ah. Kulankan oo ahaa isxog wareysi ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi iyo taliyaha saldhigga degmadaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada. Ugu horeyn waxaa shirka degmadu soo qabanqaabisay hadalla ka jeediyey ganacsato, nabadoonno, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi.
Bahay dadkii 10% ma dhama waxaa doolar haysta, 90% kale waa dad dayara oo ku adeegsan jiray shilinkaa Soomaaliga. Haddii laga diiday oo qofkii koob shaah uusan ku cabbi karin shilinkii Soomaaliga ah, hadde waxa weeyaan cuqubadeedii innaga inay saaran tahay. Yarxamukum fi lard yarxamkum fi samaai. War dhulka haddaydan isaga naxariisan baa le samada laydinka naxariisan may.
Lama hayo ummad wixii iyadoo ay lahayd diiday oo waxaysan lahayn raadinaysa. Soomaali baa lagu arkay. Dal wuxuu ku dhisan yahay calan iyo lacag iyo wax la mid ah. Xubin weyn oo xubinihii dalku uu ku dhisnaa ka mid ah dadkii Soomaaliyeed diideen. Arrintaas waxaan isleeyahay ciddii ka shaqaysay oo shaqadaa qayb ka ahayd oo kasta, ama ha bilowdo ama dib ha ka xoojisee, waxaa u furan inay toobo keenaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay dembi dhaaf weydiistaan. Sababtu waxay tahay dunuub badan baa ka ratimaysa iyo shidooyin badan oo uu ka mid yahay inay ummaddii baahato.
Wax soconayaa ma jirto. Dadkii baa inuu islaga joogtaa. Qof baa baadiya ka soo gelaya, alaab buu qaatay. Maalin dhowta gabadh iyo nin baa la kala qaban waayey, inay isdilaan bay noqotay. Nin kalea dhexdhexaadso oo lacagti baxshay, lacag Soomaaliyuu sitay. Markuu wax ka gatay buu alaabtiisi bagtay, buu yiri hoo lacagta. Tiri war lacagtaan ma qaadan sitay, maxay tahay lacagtan qaadan mayo, anigu meeshaan fadhiya.
Waxaan ahay guddoomiyihii suuqa ariga. Waxaan ballan qaadaynaa wixii na daba maray inaan dowladda la kaashanay, odayaasha, inaan fulino oo galabta laga bilaabo aanu lacagta kaashka guryaha inoo dhooban tahay aanu wax ku gadno, inaan xoololayda ay naga qaataan. Laakiin ha naloo ballan qaado odayaasha iyo dowladda iyo nabadoonnadu qofka reer miyiga oo aan lacagta siinay inuusan nagu soo noqon oo aysan nagu soo celin farmashiyaha iyo dukaanka iyo hilibka iyo qudaarta aysan nagu soo celin.
Waa danta Soomaaliyeed. Waryada ha la hirgeliyo, ha lagu dhaqmo oo lagu dadaalo.
Leeyahay waxaan leeyahay qof walba doorka ku aadan ha ka qaato, shilinkeenna aynu hirgelinno. Taas shacabkeenu leeyahay meel kastoo ay joogaanba.
Sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Buurtinle ayaa shirkaasi maanta ka sheegay ciddii aan qaadan lacagta shilin Soomaaliga in sharciga lala tiigsanayo.
Tilaabadan qaadayno waxa weeye waa amrannahay. Annagu waxaan ku amrannahay wixii la isku afgarto halkan lagaga heshiiyey awaamiro halkan ka soo baxday inaanu fulinteeda aanu fulino, oo ciddii intay halkan ka ballan qaaday inay waxa weeye arrintaasi sida looga ballamay ay noqonayso wax ka bedelan la timaado, hadda tilaabo sharciga waafaqsan inaanu ka qaadi doonno insha Allah. Intaasaan u sheegaynaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa sheegay inay degmada Buurtinle kusoo wajahan tahay sanadkan cusub mashaariic hor leh, kuwaas oo ay ka mid tahay gaadiid dabdamis ah iyo waddooyin laami ah oo xaafadaha degmada loo kala leexinayo, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi.
Ballanteenu ma tahay in aan wixii halkan ka soo baxay oo ahaa in lacagta la socodsiiyo? Intaan meeshaan fadhida markay socodsiiso cid ka haraysa ma jidhaay. Ciddii ka soo hadhana, insha Allah, haddii Ilaah yidhaah, siduu taliyuhu sheegay, awaamirta awalna waa la siiyey, haddana way qabaan. Ma isla qaadana? Gacanta ma u taagna, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo? Degmooyinka Puntland qiimeyntii 2020-ka waxay gashay kaalinta koowaad ee Puntland. Waxaasna waxay ku gashay maamul wanaagga iyo isku tashiga ka socda degmada Burtinle. Waxaan rabnaa bointigaas iyo kaalintaas inaan ilaashano. Xildhibaanada aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, abwaanada oo runtii bulshada ku dhiirigelisay canshuurta. Aad iyo aad bay bointiga muhiim u ahaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ardayda jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ayaa doortay guddoomiye kadib doorasho ka dhacda xarunta jaamacaddaasi, sida warkana loogu dhamaystiray waryaheena Yaasir Cabdiladiif.
Doorashadan ay ku tartamayeen lix musharax oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha ardayda jaamacadda Badda Cas ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda faraceeda Boosaaso. Badi ardayda wax ka dhigata, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf ah lagu casumay doorashada ayaa goobjoog ka ahaa. Gudoomiyaha guddiga doorashada ardayda jaamacadda Badda Cas, Saynab Bashiir Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada doorashadan.
Haddana waxaan rajaynaynaa waxa ay tahay in aynu tan aynu maanta meesha u fadhino oo ah in aynu dooranno guddoomiyihii ururka ardayda jaamacadda Badda Cas. Waxaan rajaynayaa in la ilaaliyo habsamo u socodka, degenaanshaha doorashadu ay ku socon doonto in la ilaaliyo. Ardaydu qeyb bay ka yihiin iyo codbixiyayaashu in degenaansho ay doorashadu ku dhacdo.
Intaas kadib ayaa la guda galaya khudbadaha ay jeedinayeen musharaxiinta, waxaanu musharax walba soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu xilka ku guulaysto, iyagoona si wada jira uga codsaday siinta codkooda. Waxaa mar kale loo dareeray codaynta musharaxiinta xilka guddoomiyaha ardayda jaamacadda Badda Cas, iyagoo ay ka qayb qaadanayeen badi ardayda wax ka dhigata jaamacadda Badda Cas. Codaynta ardayda iyo weliba tirintooda kadib ayay mar kale ku dhawaaqday natiijada doorashada Saynab Bashiir Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada.
Maxamuud wuxuu ku guulaystay 4.9%. Jaamac Cabdulaahi Axmed wuxuu isaguna ku guulaystay 5.15%. Cabdinaasir Jaamac Faarax wuxuu helay 9.58%. Cabdiraxmaan Maxamed Faarax wuxuu helay 10.56 56%. Cabdiraafic Maxamed Axmed isagana wuxuu helay 25.79%, halka Aadam Axmed Muuse uu isaguna ku guulaystay, uu helay 43.73%. Guddoomiyihii ardadana waxaa sidaa darteed ku guulaystay Aadam Axmed Muuse. Isaga ayaana soo magacaabi doonaa guddoomiye ku-xigeenka ururka iyo xubnaha la shaqayn doona.
Musharaxiinta laga guulaystay ayaa sheegay in ay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub, halka guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Badda Cas uu dalbaday wada shaqayna.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu hambalyanayaa walaalkay Aadan oo waxa weeye si aqlabiyad leh ku soo baxay. Waxa weeye kulligeen waa wada guulaysanay, keligaa ma wada guulaysan.
Waxaan u hambalyanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad walaalkay Aadan Axmed Muuse. Waxaan rajaynaynaa insha Allah midnimo iyo maamul wanaag insha Allah.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa saaxiibkay Aadan iyo musharaxiintii kale, waana aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin dhammaan ardayda sharafta leh. Waxaan u malaynayaa lixda iyada xubnood waxaa qidheen ardaygii ugu wanaagsanaa inuu Aadan yahay. Marka aan la shaqayno, hambalyaan kuleeyahay Aadan, waa mahadsan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay waan ku soo dhaweynaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Aad baan u mahadsantahay.
Ma aynu guulaysan keligay, laakiin waa aynu wada guulaysanay. Waxaan noqonay baratan baa naga dhexeeyey, laakiin waxaan idinka rajaynayaa inaan wada shaqayn doono.
Qaar ka mid a martidii ka soo qayb gashay doorashada ayaa dhankooda hambaryo u diray guddoomiyaha cusub.
Waxaan halkan hambalyo uga wadaa dhammaan ardada musharaxiinta ururka ardada guddoonka u tartamaya. Hambalyada waxaa ii soo dhiibay iyo salaanta Guddoonka kambaniga, maamulka, shaqaalaha dhammaan waa inii hambalyeynayaan.
Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo ardayda codaynaysa sida hufan ay codkooda u dhiibteen, waxayna halkan ka bilaabeen ama ay ka direen fariintii dalka uu ku gaari lahaa doorasho qof iyo coda.
Waxaan tusayaa oo caddayn idinkuna ogtihiin in qofku kalsooni helo oo sida hadda halkan maanta, maxaan ku rahdaa, musharaxiinta tirada 10-ka ama ku dhow ah oo ardada u sharaxa inay hogaamiyaan masiirkooda iyo dhammaan jaamacadda dowrka tacliimka ay ku leeyihiin, in qof kasta oo Soomaaliya u heli karo dowrka dalka xaqna uu leeyahay, laakiin uu maro, maxaan ku rahdaa, masiirka, maxaan ku rahdaa, waddada saxda.
Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah maamulka jaamacadda ayaa ardayda ku ammaanay wakhtiga ay dulqaateen, isagoona u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha maanta iyo ardaydu halkan ay ku dooratay, Aadan Axmed Muuse. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa shantii arday ee kale ee la tartamaysay. Waa mahadsantihiin, hambalya ayaan leeyahay.
Yaasir Cabdiladiif, SBC, Boosaaso.
Warbaahinta SBC ayaa booqatay dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Cali Gaas oo ku yaala Qardho xilli uu ka socday imtixaanka teeramka. Sida warkan inoogu dhammaystiraysa wariyaheena Xabiibladan oo ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Guud ahaan iskuulada Qardho ayaa looga fadhiistay imtixaanka sana dugsiyeedka dhexe 463 arday oo fasalada labaadka ilaa iyo sideedaadka ee dhigtay iskuulka Xaaji Cali Qardho ayaa maalintii labaad u fadhiyay imtixaanka dhexe. Saakay ayaa booqasho ku tagnay iskuulka, waxaana maamulka oo aan la kulanay nooga warbixiyeen sida ardayda ay ugu diyaargaroobeen imtixaanka. Ardayda ayaa ka muuqatay diyaargarow badan. Warqadaha imtixaanka keliya ma ahee, waxaa ardayda maamulka ay u qeybiyeen face mask si saameynta korona taxadar looga galo. Maamulaha dugsiga hoose dhexe Xaaji Cali Qardho, Maxamed Ciise Cali, ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarka iskuulku soo maray iyo imtixaanka ay ardayda u fadhiisteen.
Waxaanu maalintii labaad ku jirnaa imtixaankii midtermka. Wuxuu noo bilaabmay shalay oo ahayd 6dii bisha, maalin Arbaca ahayd. Maalintii labaad oo Khamiis ayaanu ku jirnaa. Si habsamile ayuu u socdaa. Darta guud ee ardadu waa 463 arday, isla markaasaana ka kooban qeybaha fasalka labaad ilaa fasalka sideedaad. Way hadda ardayda fadhida si toosoo u fadhida imtixaanka. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qaybaha xadaanada oo weli aan imtixaanka gelin, oo 11-ka bisha insha Allah imtixaankooda iyagoo u fadhiisan doona iminka, laakiin muraajacadii iyo tababaradii imtixaanka ku jira, iyo qeybta hoose oo ka bilaabata koowaad ilaa afraad. Marka koowaad iyo xadaanadu isku waqti bay galaan imtixaanka, laakiin labaad ilaa afraad oo dugsiga hoose abaa hadda ku jira, iyo dugsiga dhexe oo ah shanaad ilaa sideedaad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Laba qaybood buu hadda imtixaanku u socdaa, qaybta hoose iyo qaybta dhexe. Waxayna ku galaayeen laba qaybood oo iskuulka ka mid ayay ku galaayeen, waxaana loo kala qaybiyey laba shifti. Shifti galaya 1 saac iyo bar ilaa 3 saac, waayo ardaygu hawarka la siiyey imtixaanka waa 1 saac, iyo shifti 1 saac soo gelaya ilaa 4 saac iyo bar. Labadaa shifti ayaa loo gelaya. Imtixaanku wuxuu soconayaa wuxuu bilaabay 6dii bisha ilaa 14-ka ayuu soconaya haddii Alla idmo. Wiigan oo dhan, wiiga dhalan doona insha Allah dhammaadkiisa, wiiga dambe ayaan rajeynana. 14-ka bisha koowaad sano 2021 ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah natiijada insha Allah inaanu isla February 1deeda baa la furi doonaa iskuulka, dib loo furi doonaa haddii Alla idmo. Aad baan ugu hambaryeynanaa ardada, gaar ahaan ardayda sanadka fasalka sideedaad oo aad iyo aad uga duwan sanadadii hore, waayo iskuulku wuxuu soo maray marxalada kala duwan. Xadaanuu soo maray, xadaanay kasoo gudbeen. Ardayda hadda sanadka sideedaadka u fadhida waa ardayda xadaanada iskuulka lagu bilaabay sanad dugsiyeedkii 2013 markii qafilka laga furay iskuulka ayay ahayd ardadan maanta sideedaadka u fadhiisanaysa imtixaankooda. Waa wax Ilaahay mahadiisa loogu farxo.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada.
Wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey Wardheer ee gobolka Sanaaga, sida warkan oo noogu dhammaystiray waryaheena Cabdifataax Kabayr.
Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan Mustafe Maxamuud Cali oo maalmihii u dambeeyey safar ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa gaadhay magaalada Wardheer Sanaag. Wasiirka iyo wafdi ballaadhan uu horkacayay waxaa duleedka magaalada si weyn ugu soo dhoweeyey nabadoono, guurti, haween iyo dhalinyaro. Soo dhoweynta kadib wasiirka iyo wafdigiisa ayaa mid mid u booqday goobaha waxbarashada iyo caafimaadka deegaanka Wardheer.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa aadna u soo dhoweynaynaa wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan Mustafe Godone oo nagu soo booqday innagoo odayaasha degmada Wardheer ee gobolka Sanaag ah. Aad iyo aad baanu isaga iyo waftiga uu hogaaminayaba u soo dhoweynaynaa, booqashadiisana ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii iyo dadkaagii iyo dalkaagii aad wasiirka u ahayd. Dadkaaga hoganaya waa odayaashii magaalada, barxaddii magaaladana dadkii kale kugu sugaya. Insha Allah wixii waraa iyo iswaraysi magaaladay noqon doontaa, laakiin halkan waa soo dhoweyn. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaada adiga waftidaada aadna soo booqatay. Annaguna diyaar baan u nahay, si mug iyo miisaanle baan insha Allah kuu soo dhoweynaynaa.
Wasiirka iyo waftiga la socotaba waa soo dhoweynaynaa. Dalkiisii buu yimi, waa mandaqadihiisii. Soo dhoweyn wanaagsan baanu u diyaarinay insha Allah, wada shaqayn wanaagsan baanu leenahay.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa reer Wardheer oo runtii degmadu ay degmadeydii tahay oo si fiican wasiirka iyo wafdida uu hogaaminaya u soo dhoweeyey. Anugu waxaan ahay musharax golaha deegaanka degmada Ceergaabo, Wardheerna degma Ceergaabay ka mid tahay. Insha Allah waxaan rabaa sidii raggii horeba noogu yimi ee reer Wardheer Ceergaabo noogu yimi aan ula shaqaynay annagoo shacaba, inaan insha Allah annagoo teetal haysan aan ula shaqayn doonno.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta qiimaha badan waayeelka iyo odayaashu wasiirka iyo waftigiisa u sameeyeen. Waa ku mahadsantihiin.
Waxaa Ilaahay mahadiya oo wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah maanta inalagu soo dhoweeyey magaalada Wardheer oo cidhifka koonfureed ugu xigta degaanadii aannu maraynay. Guud ahaan dadweynaha reer Wardheer ee maanta halkan noogu soo dhoweeyey waa u mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan ee dad jacaylka iyo daljacaylkuba ku dheehan yahay, oo ugu horreeyo caaqilka beesha iyo guurtida, dhallinyarada, dhammaan amaha kale ee bulshada. Dhammaanteed waa idinku mahad celinaynaa.
Waxaanu annagu maanta halka ka ballan qaadaynaa, waxaa la yidhi 100 shilin oo beena shilin runaa dhaama. MCH-ka labada qol ee ka dhiman iyo barkadiisa biyaha iyo soolartiisa inaannu u dagaalka. Haddii ay intaa ka soo waadana, waxaanu ku xijinaynaa inaannu iskuulka wixii ka qabya ah iyo wixii uu qalab u baahan yahay iyo ta ugu muhiimsan oo ah cid ka mushahar qaadata oo macallimiin oo halka wax ka dhigta inaannu soo kordhino. Labadaa qodob baanu xagga waxtarka ku soo koobaynaa. Degaanada waa soo wada maraynay, intii aanu degaan walbana odhanaynay baanu idinkana idin odhanaynaa. Waxaanu annagu idiin siinaa waa farriinta wacyigelinta. Waxaanu idinka codsanaynaa, idinkula dardaarmaynaa, idinku xoojinaynaa inaad isdiiwaan gelisaan, inaad kaadhkiinna qaadataan. Wardheer waxay wax ku noqonaysaa lagu baranaya, Wardheer waxay wax ku helaysaa inta iska diiwaan gelisay.
Safarkan wasiirka ayaa daaranaa wacyigelinta qaadashada kaarka codaynta oo maalmaha soo socda ka bilaaban doona deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Iftaax Kabayare, wararka warbaahinta SBC, Xingalool.
Sayid Cabdixaashi Cali Salaad ayaa lagu caleemo saaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, sida warkan loogu dhammaystiray waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Darajeeya isinkaasaa doorateen oo ku darajeeya ubaxaad ku daadiseen oo ku darajeeya duubkaad wada xidheen.
Sayid Cabdi Xaashi Cali Salaad oo ka mid noqonaya isimada Soomaaliyeed ayaa maantay lagu caleema saaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafladda caleemasaarka sayidka ayaa waxaa ka soo qayb galay dad fara badan oo isugu jiray isimo, nabadoono, maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo marsharaf kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimid deegaanada ay Soomaalidu degto. Ugu horeyn waxaa munaasabadda caleemasaarka sayidka ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay maamulada Puntland iyo Galmudug ee munaasabadda ka soo qayb galay.
Waxa ugu horreeyo aan kugu kaalmaynaynaana waa duco. Ilaahay kula garab galo xilka lagu magacaabay. Beesha ku soo xulatay waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, sayidka aad noo keenteenna waa la shaqaynaynaa.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, waa soo dhoweynaynaa sayidka.
Ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan Galmudugba waxaan leenahay kii lagu tanaado oo dalka iyo dadkiisa anfaca Allah ka dhigo.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay tiir tiirarka nabadda ka mid ah. Waxaana rajaynaynaa burhaantiisa iyo maaragtay wakhtiga uu yimid oo wakhti fiican ah oo dalka iyo deegaankuba ay xasillooni iyo nabad ku taamayaan in uu sayidku halkaas calanka ka sii qaado.
Waxaanu ku faraxsannahay in Sayid Cabdixaashi uu ku soo biiro isimada Soomaaliyeed, gaar ahaan isimada Puntland. Sayidka oo ah nin aad Puntland looga yaqaano, hadday ahaan lahayd dhinaca ganacsiga iyo hadday ahaan lahayd dhinaca ka shaqaynta horumarinta iyo arrimaha bini'aadantinimada guud ahaan Puntland oo dhan. Sida wasiirka amniga Galmudugba uu sheegay, waxay noqon doontaa horumar weyn ee dhinaca dhaqankana uu ku soo biirin doono wixii wanaagsanaa uu ka hayay bulshada dhexdeeda iyo horumarka intaba.
Qaar ka mid a isimadii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey caleemasaarka Sayid Cabdixaashi.
Waana soo dhowaynaynaa, waan soo dhoweynay, waana la qaadanay, waana ku faraxsannahay, waana la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Weliba waxaan caddaynaynaa inaannu raalli ka nahay inuu na mateli karo, wuxuu noo soo qaadana aanu aqbalayno.
Cabdixaashi, sidii dadkii horeba sheegeen, waa nin cadaaladda jecel oo cadaali ah. Waxaan idiin sheegayaa inta aan garanaya, inta garanaysaa waa garanaysaa, waa nin deeqsi ah, waa nin garyaqaana oo gartiisu ay caddahay oo suntan tahay. Saddexdaa waxaan u malaynayaa ninka laga helana dhaqanku waa garanayaa iyo aqoon-yahanoo wuxuu ku cad yahay sumaddan maanta aynu u samaynay.
Waxaan rajaynaynaa wax badan inaad ku soo kordhisid, adigoo aan aaminsannahay anuma aan haddii Alla kuuleeyahay ayna hadda wax kaloo markhaati ayna u baahnayn in beeshaas golweynta Cumar Maxamuud siya beesha hoose Baamareexaan ummad badan baa lagaa soo doortay, lagaana soo dhex saaray. Waxaa lagugu soo doortay aqoon, cadaalad, haddii Alla kuuleeya karti iyo waxqabad. Intaas ayaan qabnaa.
Waxaan leeyahay wixii uu qaban jiray oo awalba uu u taagnaa oo masaalixda ummadda ahayd oo isku tashiga iyo danta guud ahayd, ayadii uunbuu sii labanlaabayaa maanta. Nin horey uga fadhiyey maahayn. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, kuna soo dhowow golaha dhaqanka.
Ugu dambayntii Sayid Cabdixaashi Cali Salaad ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladda caleemasaarkiisa.
Waxaan rajaynayaa in waxyaabo badan baa la sheego wax ka qaban jiray, wixii aan qaban jiray inaan ka gaabin doonin oo aanan odhanaynin maaragtay xoogaa meeshii aad joogtay baa kor uga baxdee, aan sida ay ahayd uga shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynayaa oo u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan u mahad celinayaa intii soo abaabushay xafladdan, juhdigana gelisay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dhammaanteen aanu garabka isqabsanno, aanu ka wada shaqayno wixii masaalixa intaan oo qof haddii ay masaalixda caamka u kacdo, insha Allahu tacaala horumar baan gaaraynaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Galkacyo.
Intaa ayaa kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka SBC oo si toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaad la socodsiinay inta hawada ku jira anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon. Intaan warkan kiis xigaan ku wada kulmi doono, sidaa iyo nabadgeliyo.